Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu la kulmay dhigiisa wadanka Qatar, sida uu kusoo warramaya waryaheena magaalada Muqdisho Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku sugan dalka Qatar ayaa magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi kula kulmay dhigiisa dalkaasi. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo dhigiisa Qatar Sheekh Cabdulaahi bin Nasar bin Khaliifa Al Thani ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo weliba iskaashiga labageesoodka ah. Kadib gabagabadii kulamada labada mas-uul ayaa waxaa warbaahinta kaga warbixiyey waxyaabihii lagu heshiiyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Kulankii maanta dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaaraheenna iyo ra-isul wasaaraha Qatar wuxuu ahaa mid aada u fiican, mid muujinayey xiriirka Qatar iyo Soomaaliya ee qotada dheer leh meesha uu gaaray. Wuxuu ahaa mid walaalo iyo saaxiibo dib isu u kulmay. Labada ra-iisul wasaare waxay ka wada hadleen sidii xiriirkaas mar horeba ah mid aada u sareeya, u heer sareeya, sidii loo sii xoojin lahaa iyo sidii laysu kaashan lahaa iyo sidii dalka Qatar oo ra-iisul wasaarahooda u qiray horumarka Soomaaliya ka socda sidii loo garab istaagi lahaa oo loo xoojin lahaa. Wuxuu ahaa kulan aada u fiican, kulan saa sheegay walaalo ishelay. Waxaa lagu heshiiyey oo intaan meesha joogno la saxiixay heshiisyo. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in diyaaradda Qatariya ay mar dhow socdaallo ka bilaabi doonto Muqdisho bisha June sanadka soo socda, June, July meelahaas, iyadoo ku bilaabi doonto saddex rixlo ama saddex diyaaradood, saddex flight asbuucii.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, Telefishinka Somali Cable,